Munaasabadani oo ujeedadeedu daaraneyd adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group soo kordhisay, kaasi oo la magac baxay Dahab, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, salaadiin iyo culimaawdiin. Ugu horreyna agaasimaha adeegan cusub ee maanta la daahfuray.
Adeegga eDahab shirkadda waxay ka bilowday Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2014kii, iyadoo uu maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, Lowyacaddo ilaa Laascaanood. Muddadaa kooban ee adeegu shaqaynayey ee ka horreysay furitaankiisa, waxaa isdiiwaan geliyey oo adeegga maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo aad iyo aad uga badan qiyaastii aanu filaynay furitaanka ka hor, taasi oo muujinaysa sida ay dadku u xiiseynayaan adeegga una soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale adeegani maanta macaamiisha ugu diyaarsan yahay dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel ee magaalooyinka Somaliland iyo gobollada dalka oo dhan. In
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha shirkadda Mr. Maxamed Saciid Ducaale, maareeyaha guud Cabdirashiid Maxamed Saciid Ducaale, oo runtii labadoodba aynala joogin. Horaa waxaa loo yidhi, waxay ku mahmaahaan, anu tim cabreed baan hayo, kulle Ingiriiskana waan joogi jiray, waxaa la yidhahdaa khayru lkalaami maa qalla wadal, yani waxaa ugu habboon inta kooban ee manfacadda leh. Marka kolley waa laga dambeyn doonaa, agaasimayaashii baa iga dambeyn doonaa, guddoomiyihii xawaaladda iyo bangiguna waa iga horaan hadlay oo ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaan sheegayaa mobile paymentku waa saa la socotaan, inkastoo aynu dal faqiira nahay, haddana waxaynu kaga jirnaa xagga teknolojiyadda dalalka adduunka ugu horreeya adapt gareeya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 4G. Dalalka waxaan leeyahay dalkii afraad ee Africa fuliye baynu nahay 4G. Mobile payment waa meesha loo socdo. Mobile paymentku waxaa mobilku qura ma saameyn doono xawaaladda, wuxuu saameyn doonaa caafimaadka, waxbarashada iyo fiilal badan, waana disruptive technology. Marka haddaanu nahay Dahabshiil Group, ahmiyaddeeda waanu aragnaa, waana adapt garaynaa to the maximum.
Haddaanu nahay annagu bahdii baanka dhexe, waxaanu aada iyo aada ugu ku faraxsannahay in ay Dahabshiil uu soo maanta soo dhiga halka adeeg had iyo goor fududaynaya isgaadhsiinta sida lacagta loo kala qaato. Taasuna waa adeeg ku soo kordhay banking systemka Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu taa ugu tahniyadaynaynaa.
ka badan 100 xarumood.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Xasan Shukri iyo weliba wasiiro ayaguna goobta ka hadlay ayaa muhiimadda amuurtani sheegay.
Waxaynu ognahay ay inooga soo gudbiyaan iyobay ku karaamo roon yihin. Waxaan xasuustaa maalin baa nin baa igu yimi xafiiska rugta ganacsiga, wuxuu codsanayey inaan u diyaariyo ama aan u fududeeyo sidii madaxda shirkadda Dahabshiil.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyayno mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group adeegan ay daah fureen ee qiimaha leh ee ay ku soo kordhiyeen adeegyadii ay ummadda u hayeen.
Farxad iyo maamuus iyo wanaagna uu runtii ka muuqdo. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadle ee munaasabadan iyo munaasabado badan oo kale oo wanaagsan isugu keenkeena oo ay ka muuqato waxyaabaha badan ee Ilaahay nagu galladaystay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Saa la sheegay, waxa ninkaanan walaalkii karaameyn, karaamada cidda kale u karaameynaya qiimo badan ma sameyn isagu. Ka Somaliland waxaynu diyaar nahay dowlad ahaan in cid kasta oo muwaadina oo dalkan Wax kusoo kordhaysa ama maalgelin samaysa inaan la shaqayno oo soo dhaweyno. Ciddii kale maaragtay ajaanibana sidaas leg baan mar walba u heeganahay inaan soo dhaweyno.
Marka amuurtani la isku soo xooriyo, adeegani ayaa wax weyn u tari doona bulshada Somaliland. Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.